Kusimaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Askar Guuleed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay warbaahinta kala duwan ee Somaliland, isagoo ku bogaadiyey doorkii wanaagsanaa ee warbaahinta Somaliland ay ka qaateen baahinta wararka ictiraafka Somaliland.
Halkan waxaan ka saaray dhammaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibad, sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ay uga qayb qaateen ugana qayb galeen arrintii ictiraafka ay isu badbataageen qarnimada Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Halkaa kasii wada baan leeyahay dadweynaha reer Somaliland. Arrinta labaad, waxaan doonaya inaan runtii halkan uga mahadnaqo dhammaan warbaahinta Somaliland meel kastoo ay joogto, sidii raganimada lahayd, halkarnimada lahayd, haldoornimada lahayd, aftahanimada lahayd, farshaxanimada lahayd ay uga qayb qaateen muxuu ahaa arrinkii warbaahinta ay u qaateen, muxuu ahaa sida muxuu ahaa rakaroonida. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda iyo afka dowladda labadaba waan idinka mahad celinaya sidii aad muxuu ahayd aad ka yeesheen. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalintii loo baahnaa warbaahinta. Maxay ahayd, battle ground ma jiro hadda xabad laga ridiya, laakiin waxaa socda muxuu ahaa war media ka socda dunida, mid ina taageersan iyo mid inaan taageersan. Marka inaan waxaan aan idinka codsanaya inaad halkaa kasii wadaan oo qaadataan kaalin muhiima, idinkoo ku difaacaya qarnimada Somaliland, muxuu ahayd, kuna sugaya ammaanka Somaliland. Meel kastoo laydinka baahdana inaad ka qayb qaadataan ban yaan idinka codsanayaa. Aadna aad iyo aad iyo aadna ugu mahadsantihiin hawshii aad qabateen.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasaaradda warfaafinta oo hadalkiisa sii wata ayaa dhambaal hambalyaha u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddaan intaa kusii darsado wax kii maayarka caasimaddu hadlay ee ku baaqay in berito laysu yimaado garoonka stadiumka Hargeysa, waxaan darayaa runtii in la ilaaliyo nabadgelyada, lala shaqeeyo ciidanka booliska. Qof kasta oo reer Somaliland uu noqdo qof booliisa, aynan cidna ku halaynin, booliska oo keliya ku halaynin, shaqada booliskana fududayno, u dheganuglaano sida ay doonayaan nabadda in loo sugno aynu ula sugno. Qof kasta oo reer Somalilandna inuu nabadda iyo nabadgelyada uu ilaaliyo, uu ka qayb qaato, uu gacan siiyo ciidamada ammaanka meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan qaranka reer Somaliland. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad u wada socotaan, sida wanaagsan aad isula jaan qaadeen. Halkaasaynu kasii wadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Cid Somaliland, Soomaalida wax dahan garaac laguma dhitiyo. Somaliland cid wax yeeli kartaa ma jirto Ilaahay ka sokow. Qof bini aadan oo Somaliland looga baqayaa ma jirto. Dowlad iyo shakhsi ciddan looga baqi maayo. Qaranka reer Somalilandna awood buu u leeyahay af iyo adin iyo gacabba inuu kaga jawaabo waxyaabaha khaldan ee kaga yimaada dibadaha. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.